Guri iska dhan oo bamka atomikada ah laga sameeyey. Waa sagaal kubadood oo midiiba uu muggeedo ama culayskeedu uu dhan yahay 250 tan, mase aha weel wax lagu shubto iyo kubad lagu ciyaaro midna, ee waa guryo la degan yahay lagana masalay bambaanada waxgumaada ee atomikada. Loogama gol lahaa in dagaalada lagu dhiirigeliyo, loolama jeedo in waddamada oo dhammi ay qumbuliyadda nukliyeerka ee atomikada ay samaystaan, mid midna ay isu ugaarsadaan, ee waa fariin nabadeed oo dadka uga digaysa inaan quwadda atomikada si xun loo isticmaalin. Haddaba si nabad ah ayaa in badan loo isticmaalaa nukliyeerka sida quwadda korontada. Qacda hore calaamadihii iyo atamkii iskuullada lagu dhigan jiray ayaad soo xasuusan, halkanse ma aha iskuul. Qalcad kasta ama dhismo kasta oo kubad ah oo ka mid ah ayaa qurubyada atamka loo ekaysiiyey. Kolkii hore waxaa loo dhisay oo laga rabay carwo caalami ah oo dhinaca ganacsiga ah, hase ahaatee maanta waa goobta dalxiiska ee ugu caansan dalka Biljam oo dhan. Waxaa halkaasi ku yaalla madxaf ay ku dhan yihiin taariikhda kala duwan ee lasoo ururiyey, farshaxanka gaarka ah ee gacanta lagu sameeyo iyo weliba kayd weyn oo dhinaca dhaqanka ah. Dherarka sare ee dhismaha ayaa kor u taagan ilamaa iyo 102 mitir oo u dhiganta 335 fiit, taasi oo 59 fiit oo ka mid ah laga dhisay biraha dhaldhalaala ee weligood aan daxalaysan baraf, roob, dhedo iyo dabayl kasta oo marta. Dhismaha atomikada ee ashqaraarka leh ee sidaa u dhalaalaya, dad badan ayaa rumaysan waayey in la dhisay 66 sano ka hor. Haa, oo waa qadiim, laakiin hadda in farta laga jaray ayaa la moodaa. Dirki Rebry oo ka mid ah dadka hagaah ee sharaxaadda ka bixiya dhismahan oo reer Biljam ah ayaa sheegay in uu halkan uu ka howlgelayay muddo ka badan 15 sano. Waxa uu atoomiga guryaha laga dhigay ee la degan yahay ku tilmaamay mid nabadeed oo haba yaraatee aan colaad hurin iyo ishubayn loola jeedin, amaba lagu dareensiinayo xanuunka dalka ka soo doogay weerarkii nukliyeerka ee hadda ka hor la isku garaacay. Jabaan waa dalka keli ah ee adduunka quwadda nukliyeerka lagu weeraray. Dhismaha Atomium waxa uu ku yaallaa xaafadda Laeken ee waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Brussels. Waxaa farsameeyey labada injineer ee lagu kala magacaabo Andre Waterkeyn iyo Jean Polak. Mar waxa ay hoge tusaaleynayeen sida uu sayniska horumarka uu u gaaray, marna waxa ay adduunka dhinaca kale ay ka tusayeen in Biljam ay leedahay nashqadeeyayaal aan loo geli karin. Gudaha dhismaha marka dusha laga arkayo u eg kubadda, waxaa loogu tegayaa maqaaxiyo iyo dhismayaal caadi ah oo la degan yahay. Waxaa sidoo kale barxadda amaba bannaanka dhismahan marmar lagu dhigaa bandhig faneedyo la isku arkay oo ay kumanaan qof ay ka soo qaybgalayaan, iyadoo kubadaha lagu xardhayo nalal dhaldhalaalka bilicda iyo ashqaraarka la yaabo marka ay habeen ay tahay. Hareeraha dhismaha waxaa ka mara laba laami oo ay baabuurta sida daadka ay u qulqulayaan, taasi oo dheehashada dhismaha bilic hor leh ku kordhisa. Gudaha dhismahan waxaa ku gaarsiinaya wiishka dadka la carara ee kor iyo hoos lagu tago, kadibna markii aad dhex istaagto ayaad ka war helaysaa in aad joogtid suuq weyn oo wax kasta laga helayo. Dadka dalxiiska ahna waxaa derbiyada ugu qoran qoraallo gaagaaban oo ka hadlaya taariikhda goobta. Dadka marmar waxa ay raacaan kaabsool amaba tuubo hadba midab goonni ah isu dhalan rogaysa oo bigbigta iyo biriqda nalalka la yaabo. Haddaba haddii aad doonaysid in aad dusha aad ka daawato magaalada Brussels oo dhan, isla markaana aad degan tahay Brussels amaba meel ku dhow, kaalay oo gurigan soo kor, xagga sare uga bax. Adiga ayaa yaabi doona marka aad indhahaaga aad saarto magaaladii oo dhan oo kaa hoosaysa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.